Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan jidka 24-ka iyo 13-ka meesha iska gooyaan, mallka 24-ka agtiisa, waxaa isku toogtay dhallinyaro Soomaali ah. Hal wiilo Soomaali ah ayaa meesha ku geeriyooday. Saddex qof ayaa la sheegayaa. Marka waxaan joognaa hadda goobtii toogashadu ay ka dhacday ama dilku uu ka dhacay. Weli waxaa socda baaritaankii. Waa arrin aad loola yaabo in isdilkii dhallinyarada uu dib u soo noqday. Meeshaana hadda u jeedaan waa meesha dembiga uu ka dhacay. Waa laba meel oo kala duwan. Waa xarunta White House la dhaho horteeda. Xarunta White House la dhaho horteeda waaye, 13-ka iyo 24-ka ku taalla. Meeshaas waa meeshuu dilka loogu geystay wiilka Soomaaliga ah. Ciidankan ayaa ilaalinaya. Waxaa kaloo jira aan hadda idiin wadaa meel kale. Laba meel oo isku xigta ayay toogashadu ka dhacday. Ciidankii booliiska, ciidankii sheriffka iyo ciidankii armyga National Guardka ayaa meesha jooga derbiga uu ka dhacay ama dilka loogu geystay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ilaa hadda la xaqiijiyey hal mid inuu geeriyooday. Hadda waxaan u socdaa meesha labaad ee dilka iyo dembiga uu ka dhacay. Waa dadkii xaafadda deganaa oo soo baxay oo iyagu isku dayay inay ogaadaan wixii dhacay. Waxaan hadda u socdaa meeshii labaad ee uu dembigu ka dhacay oo iyadana xiran. Marka waa wax aada looga xumaado waaye waxa meesha ka dhacay oo hadda aan idin tusaayo guud ahaan. Sawiradii meeshii hore ayaan hadda sawirada ka soo qaaday. Waxaan u socdaa meeshii labaad. Saddex wiil, saddex wiil waa la dhahay, saddex waa la dhahay. Xagga waa crime scene waaye. Saddex waaye dheheen. Meeshana crime scene labadaba saddex waaye dheheen. Haa, laakiin ha miday xaqiijiyeen dhintahaa. Marka meeshaan haddana crime scene kala raba inaan soo sawir. Waxba ma yaalo, labadaba waa crime scene. Waxaa la sugayaa dadkii baari lahaa, haa, si wax u dhaceen. Okay, thank you. Hadda waa warbaahintii miidiyada, waraysiga ayaa hadda socda. Hey, how are you? Good. How are you?
I'm well. How are you, sir?
Good. Two Small Times, Somali newspaper.
Fantastic.
Yeah.
Come on in.
Yeah, I'm here.
Come on in. You're welcome.
Okay, thank you.
It's the lieutenant of homicide. Zimmerman. He's been here 38, 39 years. He's been around since dirt was invented. Good, good guy. Good guy. He's forgotten more about homicide than most people will ever know. So,
Yeah, I'm still learning everyone here.
No. Okay. All right. Glad you would get run where we need to.
They're rolling.
I white balance. Oh my gosh, absolutely. Sorry, I normally ask. You good for white balance?
On his phone. Have you talked to any other stations?
No one. No.
Hadda waxaan sugaynaa War saxaafadeed ciidanka booliiska magaalada Minneapolis ay bixinayaan ee ka warramayaan wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen.
John Elder, John Elder, Elder, Director of Communications, Minneapolis Police Department, Office of Public Information, Public Information Officer. Just before 10 p.m. on Wednesday evening, Minneapolis Police received a ShotSpotter activation for shots fired in the area of South 14th Avenue and East 24th Street. While en route to the call, they was updated to a shooting with two victims. Officers arrived, located one adult male with a gunshot wound with grave injuries. Approximately a block and a half away, they found another adult male with non-life-threatening injuries. The suspects fled prior to arrival. Preliminary investigation yields that there was a dispute between a number of parties. Gunshots rang out. The suspects fled prior to officers' arrival. One victim with the grave injuries fell to the ground while the other victim fled. At this time, the Minneapolis Police Department Crime Lab is en route to the scene to process it. Investigators are canvassing the area. Officers who responded have made a number of conversations with people that were in the area at the time and are gathering information. The decedent's information, identity, nature, and cause of death will be released by the medical examiner, and we're asking anyone with information to please contact Crime Stoppers of Minnesota.
So as of right now, all we know is it was two males. We don't know their race, age, or anything like that.
We have three males that are involved in this incident. We have the two victims and the suspect. We do know that the two victims are adults. The decedent is believed to be in his 20s. The other victim is considerably older, and that's the information we have at this time. I do not have race.
I noticed that this expands a couple blocks around this area. Can you talk to me about what's taking place behind us here?
Absolutely. That's where the other victim was found with a non-life-threatening gunshot. So what we've done is we have cordoned off a large area to ensure that we are able to look for any evidence that may have been dropped or anything that we need to see for the path between where the shooting occurred and where that last victim was located.
Is there any immediate threat to the folks that live in this area? This is very residential out here.
There's no indication that this, in fact, was a random incident. The individuals that got into the disagreement appear to certainly know each other, and so there's no threat believed to be to the neighbors.
Is this neighborhood on lockdown right now? Or?
No, no.
So three people involved.
Well, we know that there are three people that we know of. We have the one shooter and the two victims. We don't know what part any of those individuals played.
And the suspect is in custody?
No, we have no one in custody at this time.
Okay.
Suspects fled prior to officers' arrival.
Right. Okay.
So the neighborhood should not be worried about any retaliation or anything at this time?
We have no reason to believe at this time that there's a threat to public safety.
To the public safety, okay.
Thank you.
Okay.
I'm good.
Okay.
Anything else?
So what will you like to tell the public, anyone who may have information?
Anyone with information is asked to please call Crime Stoppers of Minnesota. People who do provide information, anonymous tips through Crime Stoppers, if that leads to an arrest and conviction, may be eligible for a financial reward. And again, this is all anonymous. We never know who that person is.
At this time, we don't know the ethnicity or the identity of the victims.
We are not allowed to, by state law, release the information on the victim.
To best okay. Okay, thank you.
You bet.
Thank you, Elder.
Thank you. Thank you, Elder.
That's great to see you.
And War saxaafadeed waa maqlayseen.
Thank you for being here.
Saddex qof ayaa la sheegay inay arrinta ku lug lahaayeen. Hal qof ayaa dhintay oo hadda meeshan waxaa ka socdaa waa meeshii qofka uu ku dhintay. Baaritaankii ayaa weli ka socda oo la baarayo. Ereyada dhan ayaa la xiray, waxaana weli socda baaritaankii. Waa meeshii qofka uu ku dhintay. Meeshii hore aad idin tusay oo dhankan kale ah, qof ayaa isagana dhaawac ah ayaa laga helay dhaawaciisa. Marka qofka dhintay waa meesha hadda ka soo dhaqaaqay, qofka dhaawac ahna wuxuu yaalaa maaragtay meeshii hore oo aad u jeedaan nalalku ay ka shidan yihiin, booliiska ay joogaan.
Wixii ku soo kordha dilkan waan idinla soo socodsiin doonaa. Waa arrin hadda dhacday, waana maaragtay waa breaking news weeye, waa arrin ama news ama warbixin deg deg ah weeye. Waxa hadda maaragtay sida la sheegay, weli ma xaqiijinin, wiil Soomaaliya ayaa dhintay, mid kalena waa dhaawac. Saddexdii qofee ku lug lahaana maaragtay iyaguna waa la raadinayaa. Eriyada weli baaritaanka ayaa ka socda. Ciidan badan, booliis badan oo sheriffka Minneapolis Police iyo National Guardka ayaa meeshii jooga. Arrintan iyaga gacanta ku haya. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiinayaa. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar, Tusmo Times. Waa 24-ka intaana Bloomington la gaarin, waa maaragtay 14-ka 15-ka iyo 14-ka inta u dhexaysa, 24-ka jidka 15-ka, 15 Avenue iyo 14 Avenue inta u dhexaysa ayaa wiilka lagu dilay. Ka kalena waxaa dhaawiciisa laga helay 13-ka iyo 24-ka, gaar ahaan xarunta la yidhaahdo Phillips Community Center ama White House-ka horteeda. Waa mahadsantihiin.